Ciidamada xasilinta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa howlgalkii ugu cuslaa ka fuliyay magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Ciidamada xasilinta magaalada Laascaanood ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka sameeyeen magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, iyagoo halkaasi kusoo qabtay dad badan oo hub sharci darra halkaasi ku watay. Ciidankan ayaa waxay howlgalkii ugu cuslaa ka magaalada Laascaanood xaafado kamid ah iyo waliba bartamaha magaalada dad hub sharci darra ku dhex watay magaalada Laascaanood. Afhayeen u hadlay ciidamada xasilinta ee howlgalkaasi hogaaminaya waxa uu shaaca ka qaaday in magaalada Laascaanood iyo deegaamada hoostaga ay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay howlgal aad u culus, isaga oo sheegay cid kasta oo hub sharci darra ku dhex waata deegaanadaas inay gacanta ku dhigi doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in la dagaalami doonaan maandooriyaha. Ciidanka xasilinta magaalada Laascaanood oo maalmo ka hor ugu soo bandhigay magaalada Laascaanood laguna go'aamiyey inay sugaan amniga magaalada Laascaanood ee deegaamada hoostaga ayaa howlgalladii ugu cuslaa waxay ka sameeyeen deegaanadaasi, waxayna ku guuleysteen inay xaqiijiyaan amniga magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa waxay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan koonfurta gobolkaasi Mudug. Ciidanka ammaanka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo isgarabsanaya ayaa waxay howlgal aada u culus ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolkaasi Mudug, halkaas oo hadda kaabiga ay u saaran yihiin deegaanka Dhagax Dheer iyo Buurta Yackoos oo duleedka ka magaalada Caad ayay ciidamadu hadda ku sugan yihiin. Waxaana la sheegayaa in dhowr kilomitir ay u jiraan magaalada Caad oo ay ku sugan yihiin xubno tayar oo ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay ciidamada howlgalkaasi hogaaminaya oo goordhow noo warramay waxa uu shaaca ka qaaday in howlgal aada u culus uu ka soconayo halkaasi. Dadka deegaanka oo iyana la hadlay TV-ga caalami ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inuu halkaasi ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa, iyaga oo sheegay in ciidamadu ay arkayeen iyagoo gudaha u sii galaya deegaano hoostaga magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolkaasi Mudug. Milatariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo isgarabsanaya ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan koonfurta gobolkaasi Mudug, iyagoo hadda u jahaystay magaalooyinka Caad, Dumaya iyo Dabagale oo ku yaala koonfurta gobolkaasi ay ku harsan yihiin xubno tiro yar oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa goordhow gacanta ku dhigay baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan dadka ku nool magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado. Baabuur caasi oo waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen Al-Shabaab ayaa doonayeen inay gudaha usoo geliyaan magaalada Doolow, kaasoo ay kusoo rareen hub badan iyo weliba waxyaalo qarxo oo ay ku jiraan jirikaamo Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Ciidamada amniga magaalada Doolow ayaa warbaahinta ugu soo bandhigay bartamaha magaalada, sidoo warbaahinta uu sheegay taliyaha saldhigga magaalada Doolow iyo weliba guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado. Warbaahinta waxaa loo soo bandhigay baabuurkan oo Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, iyagoo gacanta ku dhigay ninkii waday baabuurkaasi, hubkii iyo weliba rasaastii iyo waxyaabihii qarxayna hadda ciidamada amnigu ay la wareegeen. Taliska NISA, ciidamada booliiska iyo militariga ayaa si buuxda gacanta ugu wada dhigay baabuurkaasi oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan dadka ku nool magaalada Doolow ee gobolka Gedo, sida warbaahinta uu sheegay guddoomiyaha magaalada Doolow Maxamed Xuseen. Waanu ka hortagnay baabuurkaasi, waxayna doonayeen inay ku waxyeeleeyaan dadka magaalada Doolow. Ugu dambeynna gacanta ayaanu ku dhigay baabuurkaasi iyo ninkii waday oo hadda su'aalo lagu weydiinayo saldhigga magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado, ayuu yidhi guddoomiyaha magaalada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Doolow ee gobolkaasi oo ay doonayeen inay waxyeelo ugu geystaan. Ugu dambeynna waxaa ka hortagay ciidamada amniga Soomaaliya. Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in qarax ismiidaamina uu ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Wararkan uu ka helna magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa sheegaya in qarax ismiidaamina uu ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ee ku taalla magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasoo qof isoo miidaamiyey uu isku qarxiyey. Kabacdi nin hubaysan ayaa waxa uu isku dayay inuu gudaha u galo kara, waxaana dagaal kala hortegay ciidamada amniga iyagoo halkaasi ku toogtay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in laba askari ay ku dhaawacmeen howlgalkaasi, uuna sheegay in halkaasi ay ku toogteen nin hubaysnaa oo doonaya inuu gudaha u galo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Qarax uu ka dhacay ayaa waxaa ku yaala xarumo badan oo dowladdu ay leedahay, sida xarunta baarlamaanka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xarumo badan oo dowladdu ay leedahay. Waxaana afhayeen u hadlay dowladda dalka Turkiga oo goordhow warbaahinta la hadlay uu sheegay qaraxaas inay fashiliyeen, isagoo shaaca ka qaaday baadhitaano xoog leh inay wadaan oo ciddii soo maleegtayna tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda dalka Turkiga.
Kii wax geystaa yimi ee xabad intuu xareed ka dhargo dad iskaga cashariya, yaa adiguna garoonkaa tahay caagad xareed oo aad laqday oo xaggii allana aad naar ku gelayso. Markaad dad walaaladaa elayso ee adigana xabaasha lagugula duugo, dhaxalkaad heshay waa maxay? Yaa.
Waxaad heshay inaad naarta xisaab la'aan ku gasho. Dhaxalkaad heshay waa ka. Waxaan leeyahay raggii waxaa ku raad lahaayow, war isilaaliya, war naftiinna xakameeya. Maamulka Khaatumo go'aan buu ka soo saaray kan lagu qabto in lagu dilo, ka iibinaya in lagu dilo, mag iyo mawlaxana uusan lahayn, hantidiisana lala wareego. Garaadadaa loo geeyey, saxeexay ku dhufteen. Nuur naxarow maqal. Waxaan leedahay ciidamaan loo sameeyey gaara, halkanna waa laga sameeyey, xagga iyo gobolkana waa laga sameeyey. Amar buuxaa la siiyey. Meelkaasi yaal baraka ma taalo, meelkaasi yaal nabadi ma taalo. Yaa inta inagaga dhimatay buug bay leedahay. Intii aynu halgankaa ku jirnay, inta inagaga dhimatay ee bahalkaa wax ku dishay ama isku dishay, buug gaara bay leedahay. Nin taliya u ah nimanka ah baa hadlayoo wuxuu yidhi: Laascaanood waa sidaa, Laascaanood waa caynkaa, saasaanu ka dhignay, wakaa waanu u tudhaynay, waanu u tudhaynay. Oo tudhaaluhu ma marka dumarka iyo carruurta iyo maxasta laysaa? Tudhaaluhu ma markaasaa? Hadalkiisi wuxuu ku soo gunaanaday: labadeenna seefood wata raawis noqotaa. Maanta tiisii baa raawis noqotay. Waxaan leeyahay saaxiib, dib u soo afayso Nuuxow. Intaasaan is leeyahay. Anigu beelo iyo u gudbi maayo, reero u gudbi maayo, laakiin raggaan kubadda wada ciyaaranay weeye. Waxa aan intaa taara intaas baan u geysanayaa. Ninka Faysalna u haynaa yaa iyo Garyogow raggaasi heegankuna alla laban laabo, alla laban laabo heegankana ciidanka aan maanta halka kana aynu ku.